Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ay weheliyaan qaar ka mida madax dhaqameedka magaalada Burco ayaa si wada jira uga warbixiyey khasaarihii ay keeneen roobabkii ka da'ay magaalada Burco iyo sidoo kale daadadkii waxyeelada u geystay biriijyada magaalada Burco. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqeen si wada jira looga qayb qaato khasaaraha ka dhashay roobabkaasi iyo sidoo kale daadadkii khasaaraha u geystay biriijyada magaalada Burco.
Iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada reer Togdheer dhammaan waxaan leenahay hala soo gaaro biriijyadii Togdheer ama gobollada Somaliland runtii xiriirin jiray. Hadday Beer noqoto iyo hadday Burco noqotoba, waa biriijyadii gobollada Somaliland xiriirin jiray. Waxaan uga mahad celinayaa baaqii hore ee madaxweynuhu maalmihii daadku uu soo galay ee dowladda dhexe ay ka soo jawaabtay. Madaxweynaha aad baan uga mahad celinayaa.
Seexashadin baa imika u hadhay labadii biriijo waaweynaa, dhaawac badan bay ayaa gaadhay. Marka hore haddaanu nahay reer Togdheer, waanu isku tashanaynaa, waxaanu guddi baanu samaynaynaa, akoonnaanu furaynaa, talaa noo taalla. Reer Burco qurbajooggiisa iyo reer Somalilandna waxaanu leenahay, dee war waa idiin baahan tahay maanta. Gobolkii Togdheer waa idiin baahan yahay, wax ka qabad buu u baahan yahay maanta. Waxaanu leenahay cid kasta oo halkan maaragtay lexejeclo ka qabtaa waa inay noo soo gurmataa.
Daadkii keenay khasaare xoog leh ayuu keenay. Waxa uu dhaawac geystay biriishada, labada biriisha waaweyn iyo Ceelgooni isagu aan badnayn runtii marka loo eego biriishada waaweyn oo khasaare yara. Injineer Faarax Xuseen oo hore isagu labadan biriisha, Deera Biriish iyo Ceelgooniba dhisay, kan kalena isagu habeen ku sameeyey saddex biriisha magaalada ugu waaweynba. Waxa uu maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan shacabkaba hore u sheegay intaanay dhicin inay haddii aan wax laga qaban inay dumayaan.
Waxaa aad iyo aad iyo aad gurmadkan iyo baaqan iyo qayladhaantani ay dhaansan tahay. Waxaa Ilaahay aynu ka baryaynay aan Ilaahay inagu keenin, laakiin waxaa halisa oo taagan oo hubaala saddexda biriija ugu waaweyn ee Burcaba inay dumayaan. Waxaa hubaala in aan dowladda hoose ee Burco aanay awood ay wax kaga qabato lahayn.
Waxaanu codsanaynaa oo xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa oo hay-adaha samafalka ka codsanaynaa, sababtoo ah saddexdii biriij ee Burco haddii mid waliba uu marka tagsigu maro gariirayo.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa waxa iyagu meesha ay maanta marayaan, injineerku waa maqlayseen hadalkiisii, meel Burco iyo dowlad hoose iyo ay sahal wax kaga qaban karayaan maaha. Waxaan leeyahay gacanta ugu horreysa, tallaabada koowaad dowladdu ha soo qaado.
Suuqii bay galeen, biriishka maa suuqyadii bay galeen, guryihii bay dadkii kala soo baxeen, diiq baa lagaga reebay, togi waa jabay, afarta kooraba waa ka biyo keenay.
Dhibaatada maanta gobolkii Togdheer isu keentay waxa weeye dhibaatadaa soo gaadhay buundooyinkii ama biriijyadii gobolka marayay, saddex Burco gudahooda ah iyo laba beeroon hadda joogno, shantaaba waxyeelo u geystay daadkanu.
Khayladhaana oo ay sababeen nimcadii da'aysay, roobabkii faraha badnaa oo muddo 48 saacadood daadad aan kala goyn.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.